Shacabka Somaliland taynii taale inigay jirta. Haddaad deed kala garan weydeen maanta oo indhaha iyagu shan yihiin aad kala saari weydaan cadowga Somaliland iyo sadiiqa Somaliland, inigay taalla. Laakiin Ciro ani waxaa ii cad inuu yahay jabhad dhex joogta Somaliland oo Soomaaliya ay leedahay.
Hadda ninkan arrimo badan baa ayay qoladaa koonfurta u haysaa. Markaa mala hadduu ka baxo heshiis buu la saxeexday, waan anigu isin waa sida anu naftayda doonayso.
Maxay ka hayaan? Anigu waxaan ka yaabay Ciro mar kasta way ku soo celceliyaan, isagaan la shaqeynaa, isagaan la shaqeynaa, waa lagu soo celinaa, isagiina waa kan marag buuba u noqday oo mikrofoonkoodii buu hor fadhiistay, ile mikrofoonkan uu ninkan sito nimankaasa iskale.
Waa run. Anigu waxa weeyaan laf ahaantayda waxaana dadka xataa xisbiga taageera, bal eedban laydinku sheegay maad odaygiina ku tidhahdaan iska jawaabo, iska barax, ila wadan dhan baad u noqonaysaa, aad madaxweyne u noqonaysaa Somaliland saabartigeeda waa wada maamul.
De ma wax laguu sheegaad waddan ku maamuli? Ma wax laguu sheegaa waddan ku maamuli? Ile waddanka waxaad ku maamulaysaa fikradaada iyo aqligaaga.
Anigu sida marka siyaasadda eegay, sida ninkaa u eegay, ninkaasi haytalkii iyo titlekii leadershipnimo hamigeedii ma hayo, dariiqeediina ma hayo.
Midna ma sax.
Dadka ku xeeranna runta uma sheegaan baan isiri anigu.
De ma qabiil ama qabiil ahaan bay ugu xeeran yihiin? De laga yaabo inay qabiil ahaan ugu xeeran yihiin.
Mayana iyo taas iyada waaba noo dhaaba baare. Waxa weeyaan qabiil ahaan bay ku taageerayaan, kaasaan wadanaa nala soo saara bay leeyihiin. De waxay haddaba qadiyadda sida laydinku aamin, aaminaadda waa inay idinka muuqataa moogta. Somaliland qof walba reer buu kasoo jeedaa, laakiin waa in waxaynu inaga wada dhexeeya oo aynu wadaagnaa.
Okay, Doctor Cabdallah, dastuurka Somaliland ay leedahay ma waxaa ku jira Soomaaliya in lala shaqeeyo oyna Somaliland gu'in ma ku jirtaa?
Waa calanka.
Adaan ku weydiiyey, Doctor Cabdallah, ii kala saar. Ciro wuxuu hor fadhiyey mikrofoonkii Soomaaliya uu hor fadhiyey. Waxaa noogu celiyey welibana kani fiqa ay leeyihiin baa noogu celiyey, uu yidhi Ciraan la shaqaynaynaa. Kolka adigu dastuurka Somaliland buu leeyahay baad kolkaad soo qoraysid, dastuurka Somaliland inay Somaliland Soomaaliya ka mid ahaato ma ku jirtaa mise waa maya?
Way kuma jirto.
Dee maxaa ii soo qori dastuurka aad leedahay aad sheegaysid? Ninka maanta Soomaaliya mikrofoonkeeda hor fadhiistay Somaliland cadow ma ku yahay mise kuma aha?
Cadowga tusaale uu yahay weliba cadowga.
Doctor, soo taag gacantaada, gacantaada soo taag, doctor. Ha, doctor, noo kala caddee.
Ma waxba kusoo noqonaya, kolay waa reerkooda ku taageeraya, waxba garanaya taas.
Ha, balukaadi waan wareysanaynaa. Dastuur bay leedahay Somaliland iyo hadal jilicsan ma shaqeynayo. Doctor, waad soo gashay, ku soco. Doctor Cabdalla, waad soo gashay. Kool baa u yimid baan malaynaya. Bal had dhegeyso
Waa maqlaysaa, Axmed Bashiirow?
si fiican.
Horta marka ugu horeysa, dalka Somaliland dastuur buu leeyahay, waa run.
Hay,
Macnaheedu waxa weeye madaxweyne kastoo yimaadaa kama hor iman karo madax banaanida iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Ninkuu doona ha noqdo. Taa waa inaad ogaataa. Ninkuu doona ha noqdo, ninka la doorto dastuur baa lagu doorta.
Adoonan madaxweyne noqon, dhegeyso doctor, adoonan madaxweyneba noqon haddaad dastuurka Somaliland ka hor timaadidna bal ka waran.
Laakiin inaad aragtan waxay la mid tahay waraysigii uu ka qaaday inankii carabka ahaa ee Alcarabiya madaxweynaha Somaliland ee uu ku soo celceliyey.
Alcarabiya Soomaaliya isku mid maaha, adeer, dhegeysatay adeer. Alcarabiya Soomaaliya isku mid maaha. Alcarabiya Somaliland horta dhegeysatay, horta aan is dhegeysanay, aan is dhegeysana saaxib.
Horta
Waxaad ii soo wadaa freedom speech ba waxaa jira yaa jiraad soo wadaa, waan ku arkayaa. Adiga oo aan madaxweyneba noqon haddaad Somaliland ka hor timaadid bal ka waran baan ku yidhi. Intaa town iga jawaab.
Waa qaad lagama hor iman karo.
Okay, haddaba waan kuu tirinayaa inta tira aan kuu tirinaya, qabso haddaba. Maxamed Abiib xisbiguu ka tirsan yahay?
Ururka Kaah buu ka tirsan yahay, ururka Kaah.
Maxaa Abiib ma kolkuu hadlayay ururku ka tirsanaa? Kaadu dhowaan bay soo baxdeen.
Dee xildhibaan baarlamanka Somaliland weeye, waxna waa lagu waayey adeero, waxba waa lagu waayey.
Okay, okay, dhegeyso, dhegeyso adeer. Fiqi waxa weeyaan wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya lagu
Waxba laguma, waa lagu helay, laakiin dhiil buu saxeexay. Taase waa lagu helay, cadaynna waa la hayaa. Dadkii kale ee la shaqaynayna wuu soo gudbiyey, dhiilba la siiyey, dibaddaasuu ka baxay marka.
Laynooma.
bandhigin waxaas, wax caddeena ma hayno.
Okay, hay, dhegeyso doctor, doctor, dhegeyso horta. Gabadha aniga iska dhaafo, aniga weydii, dhegeyso.
Adiga in lagu soo bandhiga maaha de.
Ma doctorkan waxaan weydiinaya yarkaadi, degmo, degmo, yarkaadi. Wara Ciro kama hadal maalin quraata dowladda Soomaaliya. Waxaan dowladda Soomaaliya lagu sheega, aan dowladda Soomaaliya ma odhan, dowladdan Hawiye meesha ku dhisan mar kasta waxay ku celcelisaa Ciraan la shaqaynaynaa bay ku celisaa. Cira hadduuna Soomaaliya la shaqaynayn oo Soomaaliya hadduu ogol yahay inay Somaliland jamhuuriyad caalam ku aqoonsato ayna ahayn uu aqoonsan yahay, muxuu maalin quraata uga jawaabi waayey, uu odhan waayey, "War yaad la shaqaynaysaa? Anigu Somaliland baan ahay, adna Soomaaliya tahay"? Muxuu odhan waayey?
Okay, markaasoo wareegta Axmed.
Ah.
Marka Axmed,
Soo taag gacanta B.
Marka ugu horeysa xisbiga Wadani baa ka mid ahay. Somaliland qarnimadeedana waa mataataan weeye. Waxaa leelaa wixii Somaliland.
Anu halkaa kuma, doctor, anu halkaa kuma weydin, doctor, anu waxaan ku weydin.
Su-aasha ku soo noqdo.
Ay.
Su-aasha ku soo noqdo.
Ay.
Waxaa jirta Soomaaliya marka hore aad iyo aad horta wax dal la yidhaahdo Soomaaliya ka jiraan ma jirto. Dowlad Soomaaliya la yidhaahaa horta marka hore ma jirto. Adna waad ogtaa, adna waad ogtaa. Waa un canaasiir xaasidiina oo ku ururtay oo
Habano xaasidiinta muxuu ugu jawaab egeg, xaasidiinta muxuu ugu jawaabi waayey baan ku weydiiyey.
Xisbigani waa xisbi mucaarada. Hadduu mucaarad yahayna xukuumaddaa meesha ka dhisan wixii Somaliland ku tacalluqa.
War xukuumadda lagama hadal, Ciraa laga hadlay. Anu xukuumadda iska dhaaf. Saa noqotay doctor, qof wax bartay isagoo aad u eg tahay. War Ciraan ku weydiiyey muxuu, anu dowlad kuma weydin, Cira muxuu uga jawaabi waayey hadalladan soo noqnoqday? Shalay waa lagu celiyey haddana oo waxaa la yidhi isagaan la shaqaynaynaa. War ninkan hadduu Somaliland aaminsan yahay muxuu uga jawaabi waayey? Mikrofoonkii dowladdana wuu hor fadhiyey maanta. Aad iyo aad baa mahadsanta, Cabdillahi. Cabdillahi, aad iyo aad baa mahadsanta.
Horta su-aashaas isagaa ku aqoontay weydiiso.
Okay, aad iyo aad.
Waxaan ogahay qura, anigu waxaan qura ogahay, Axmed, anigu waxa keliyaan ogahay, anigu markaan dareenkayga ka hadlo, qof walba Ilaahay baa qalbigiisa og, laakiin anigu markaan tayda qalbigayga ku jirta ka hadlo, anigu ka hor joogo, su-aasha aniga adigu waan weydiin doonaa.
Adu aragti, eeg, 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 adigu reer Somaliland baa tahay, soo ma? Aragtidaada see adiga miisaan intee leeg bay kula yeelanaysaa hadalkan lagu soo celcelinayo, Soomaaliya ku soo celcelinayso, ee Muusena lagu baacsanayo, Cirana la soo dhaweynayo? Seed u aragta adi qudhadaada? Adigaabaan ku weydiinaya.
Anigu waxaan u arkaa inuu yahay hadal decision oo qaybi ku salaysan, oo ku salaysan kala shirgelin Somaliland ah, oo ku salaysan cadowtinimo oo Somaliland lagu burburinayo.
Okay, maxaad Ciro adigu haddaad saas aad u aqoonsan tahay, maxaad Ciro ugu sheegi lahayd? Okaadi, haddaad saa u aqoonsan tahay, maxaad Ciro u odhan laadahay, "War sidee baad tahay, adu maad nooshahay mise madh maad dhimatay"?
Okay, horta marka ugu horeysa waxay dalka Somaliland bay ceeb iyo cambaar ku tahay haddii la baxo xisbiga ugu weyn ee oppositionka ah ee u taagan inuu xukunka qabto ayaa Soomaali weyn dalkay cay ku tahay. Anigu waxaan leeyahay arrintaa laga waajoogo. Midda labaadna waxaan u farayaa musharaxa, waxaan leeyahay hadduu imaqlayo waa inuu si adag u cambaareeya, si adag uga
Oo muxuu cambaaran? Saakuwa mikrofoonkoodii qabsadee, mikrofoonkoodii baaba hor yaallay saaka.
Waa la hoos dhigi karaa ninka madaxa, waa la hoos dhigi karaa ninka madaxda, qofka faqash loo
No, laguma hoos dhigi karo. Nin mucaarad kugu war Israel Aljazeera ka eriday Israel oo dhan.
Anigu waxaan u arkaa Wadani baa cid kale ku shaqaynaya inay qarandumisnimo tahay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdillah. Cabdillah, aad iyo aad baa mahadsantahay. Gabadhaasaan siinaynaa.
Axmed, arrintaa waxaan ku oran lahaa iska ilaali.
No, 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 wallahi inaan iska ilaalinayn. War adan anigu mabda'i kaama. Wallahi Ciro anigu inaanan iska ilaalinayn haddii tolo oon odhanayo waxa weeyaan jabhad, waa jabhad, waa jabhad ummadda reer Somaliland dhex fadhiya.
Madaxweynaha Somaliland.
Iskama ilaalinayo, si cad baan u sheegaya. Ciro waa jabhad Somaliland dhex fadhiya oy Soomaaliya ku shaqaysanaysa weeyaan.
Axmedow.
Anigu taasaan odhanaya, cidii doona ha cadhooto, kii cadhoonaya ha cadhooto, anu runta kama noqdo, saaxib.
Axmedow, taageerayaashii saxiga ahaa baa sidaa aaminsana, bal ka waran adigu.
No, Ciro waa jabhad, waa jabhad iska cad weeyaan. Maxaad sheegi? Maxaa Maxamed Abiib loo, Maxamed Abiib maxaa loo xidhayay? Ciraa la xidhi la xidhana xitan la xidha weeyaan.
Way la xidhay weeyaan, meesha laga xidhay, laakiin waa iska iman doonta insha Taageerayaashiisa weliba way waalayaan waxay
Ha, ma adeer, waa jabhad iska cad. No, waa jabhad Somaliland inuu dundumiyo raba, waa jabhad ay ku shaqaysato Fadhi dowladda fadhiidka ee fadhida maaragtay Muqdisho fadhida ay ku shaqaysato weeyaan. Cira waa jabad ama diid ama doon. Okay.
Way waa wakiilo meesha u fadhiya.
Ha, jabaadnimada anagu ma ogolin de adeer, runtaan ka hadla. Anigu I don't know waxaad qarqarsanaysa inageed jirtaa adeer. Maxaan abi maxaan aan u haysanay? Maxaan abi maxaan u haysanay? Hadalladiisaan ku haysanay, calooshiisa laakiin ma ogin. Odaygan Cirro aadna leedihiin maanta mikrofoonkii Xasan Sheekh buu hor fadhiistay waraysi. War Israel Aljazeera way ka dareerisay, Falastiin bay ka dareerisay xitaa. Iska Israel iska dhaaf, waa media waxani.
Taageerayaashiisu waxay ku taageeraya.
Mediu waa propagandada ugu weyn ee dumisa dal dumisa weeyaan.
Exactly.
Ah, waa Umu Ilyas, Umu Ilyas.
Ha, asalaamu calaykum Axmedow.
Calaykum asalaam.
Meeshaan boqonta kaga jabnay en dabarka kaga jabnayba waa halkaa.
No, anigu
Markay siyaasiyiintii dadkii rabay inay waddankan 7da sannadood ee soo socda xukumaan markay u niikinayaan cadowgii Somaliland, taasi waa tana kala jebisay. Waad ogtihiin, dadkuna way arkayaan. Ma aragtay? Markaa nimankan waxa iskaga qaldamay bay aniga ila tahay siyaasadii mucaaridnimadii iyo waddaninimadii iyo waxay isku taagayeen. Anigu horta xisbigan Waddani waxaan u arkaaba inay koobigaraysteen xisbigii la odhan jiray Republica ee Trump, ma aragtay? Trump qolooyinka Raasha sir badan bay ka hayaan.
Hay coronel, soo taag gacanta coronelo. Hay.
Hal mar Trump ma soo qaadi karo qolooyinka Raasha, waa la weydiiyey, way soo koobigaraysteen. Marka nimanka sir baa laga hayaa baan isleeyahay. That's the only reason maalintii ciidamadayada ma hadlaan, maalintaan liidana ma hadlaan, cadowgeenna ma u hor istaagaan, waxayna rabaan inay waddanka
Wayba ku farxaanba Somaliland wixii wax ku dhaca, kolka wax ku dhaca way ku farxaanba. You talking about?
Oo idinka maxaa idinku khaldan?
They never stand up.
Imika ololahan socdo meel kastaba lacag baa looga guraya, Wallaweyn oo dhan lacag baa ururinaysa inay xisbigaa soo saarto. Yani iska cadin marka.
Waxa weeyaan qofkii
Axmedo ma galaa, Axmedo ma galaa xisbiga taageere.
Coronel.
wax yar suga, wax yar suga. Waxa weeyaan qofkii markuu rabo inuu waddankii uu xukumo, xataa markuu olaynayo waxay ku leeyihin anagu ma hadlayno, maxaanu Xamar ugu jawaabaynaa, waayo madaxtinimadii weli maanu qabsan. War wixii lagu ololeynayay soo may ahayn oo qof allayaalo qofkii cadowooba inaad ka hor istaagto iyadana xukuumadda hadalo oo tiraahdo may Somaliland halkaa kulama hadlasaan, may MOU-da kaba soo horjeedsanaysaan, maya Somaliland cadow uma soo urursanaysaan. Markaa nimankan far weyn baa ku godan ilaa maayo intay isa soo saxayaan ay odhanayaan Somaliland baanu qalbiga iyo wadnaha iyo dhiigga iyo meel kasta kala jirnaa.
Okay, inta uu Fiqi hadlayo maalin quraata maxaa loo waayay Ciroole? War adeer, ila dhaaf sheekada.
I saw him the other day, wuxuu yidhi ba Fiqi weliba wuxuu yidhi Somaliland ma odhana gobolladii waqooyi doorashooyinka ka jirana halkaasaanu dee si fiican inay u dhacaan aanu kala soconnaa. Xamsena wuxuu yidhi waxa markii laga weydiiyey qadiyadda Somaliland wuxuu yidhi hadda nimankan waa nimankii Xamar xukumayay, wuxuu yidhi waxa qolooyinkii arrintaa waanu yaro dejinaynaa, waayo waxaanu sugaynaa isbeddelka xisbiga soo socda. Marka waxa weeya dadku walaal caqli ma laha, ma indhali'in. Waanu jecelnahay inay maaragtay la doorto oy waddanka qabtaan, waa dad reer Somalilandara.
Maya, hadday sidan yihiin ma rabno, hadday sidan yihiin ma rabno, no.
Inay qalbiga ka saxaan ha, hadday qalbiga ka saxaan dadkii shaki baa galay, shakigiina ma ka saarayaan. Habeen iyo maalinna waxay u niikinayaan cadowgii Somaliland. Aad baad mahadsantihiin.
Thank you, aad iyo aad waa mahadsan tahay. War haye, galay.
Axmedo aan galo. Anaa ka horeysa. Laba erayo dhaaf.
Sug sug, ninkan ha sug, ninkana Soomaali Soomaalidiida hadlay.
Axmed, horta waan salaamaya dhammaantiin. Uniyow, waxa weeye horta shaambad baa naga doo socdaa Soomaali weyn.
Nalaba toosoo inigaa isla dhacay shaabadda yaa daba socda, inigaaba sitabe shaabadiina inigaa sitay.
Sug sug, aan ka jawaab Axmed, aan ka jawaab, aan ka jawaab saaxib.
Hay.
Hadallada ay Soomaaliya leedahay, Soomaaliya leh, horta aniga nooma taalo. Soomaaliyana waxay ugu talagashay ina shacbiga reer Somaliland shaki la kala geliyo. War anigu reer Somaliland baan nahay. Qadiyadda Somaliland waa qadiyad shacab.
Muxuu odhan waaye mas-uulkaagu? Muxuu u jawaabi waaye?
Hold on.
Adiga yaa ka adiga makaa rab kaama raba aniga.
Jawaabay Axmed, dhegeyso.
Hay.
Arrinta maalintii dagaalka Laascaanood dhibaatada dhacday, xisbiga Wadani guddoomiye musharaxa madaxweyne oo xubintii ugu
Soo Sawkaad ciidanka cambaarayseen maalinkaana, ciidankaad cambaaray maalinkaana, ciidankaad cambaarayseen, ciidanka Somaliland baad cambaarayseen maalinkaana.
Meesha meesha taageera anigu Axmed dhegeyso leo, maalinta qacdaa dhacday madaxweynuhu u tegey, Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyaduu tegey, wuxuu shacbiga ugu baaqay in hal mid la noqdo, waxaana ay dhacaan wax ka daran dowladdu soo maraan. It doesn't matter, we are one. Ma garatay? Dalkeennanu difaacana, dalkeenna u dagaalamayna, midna ahaano, qarankeennana u dhimanna. Madaxtooyadu tegey, dadku waxaasoo dhan ba iska indhatirayaan. Marka laga yimaado arrinta Soomaaliya yaa u dhow iyo yaa ka fog, waniga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee madhalayska ee waqtiga lagu lumiyey, lacagta lagu bixiyey, xisbiga Kulmiyaa geeyey golaha baarlamaanku ansixiyey oo shacbiga marsiiyey. Xisbiga Kulmiya ayaa hawadii Somaliland u gudbiyey Soomaaliya. Hay odhanin Maxamuud Xaashiwa. Maxamuud Xaashi wuxuu ku shaqaynayay siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Ciro ninkii saxeexay buu ahaa. Ciro heshiiska in la furo, Ciro ninkii saxeexay baarlamanka guddoomiye ku ahaa.
Dhegeyso, sug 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 sug, baarlamaanka aqlabadiisa wuxuu ahaa Kulmiyuu ahaa, dhegeyso. Madaxweynaha joogana Siilaayu ahaa, dhegeyso. Marka aniga waxa weeye, Axmede, waxa weeye aniga qadiyadda Somaliland waa lama taabtaan. Waxma maqlaysaan? Qadiyadda Somaliland Ciro keliya wax ma bedeli karo,
Dee mas-uulkaagu ha yidhaahdo, mas-uulkaagaan ka rabnaa moogtahay.
xisbigiisa ma bedeli karo, ma taaban karo, waa lama taabtaan.
Waraa Soomaalidiid, Soomaalidiid, adiga maa waxaan kaa rabnaa hadalkan. Hadalkan waxaan ka rabnaa Ciraha aad taageeraysid iyaan ka rabnaa inuu yidhaahdo qadiyadda Somaliland waa lama taabtaan.
Dhegeyso walaa, dhegeyso. Markaad leedahay Fiqi waniyow
Maxaan isaga u maqli laanahay? Sawka Faysal Cali Waraabe waa lama taabtaan tahaya.
Axmed, aan ka baxo walaa, aan ka baxo walaa, sugdee
Laga rabaa inuu ku isdaafaco.
Ha isdaafacadda isagu.
aan ka baxo arrintan mooshinka, arrinta MOU-ga Somaliland iyo Ethiopiana. Xisbi kul Wadan uu soo dhoweeyey, meeluu ku diiday ku cambaaraya ma jiro.
Ilaahay ka baq,
Rumaynayaro social media joogo homelessa oo homeless oo reernimo ku difaaca
War no, cayda dhaaf, cayda dhaaf, Soomaalidiid, cayda dhaaf, cayda dhaaf, Soomaalidiid, cayda dhaaf, cayda dhaaf.
kanina. Annagaa Somalilandnimada ka jecel xisbigaa Kulmiye.
Okay, aad iyo aad baan Soomaalinimada, Somalilandnimada haddaad jeceshiin waa laydin arki lahaa.
Oo Kulmiya, oo Kulmiya, oo Kulmiya, Wadani waa Kulmiya B, waa Kulmiya B Wadani.
War b ku soco, eeg waxa weeyaan ku soco coronel.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ku salaaxa Bashiir, adiga iyo asxaabta kor saaran iyo kuwa hoos fadhiyaba aad iyo aad baan idin salaamay. Islaan ka bacdi, Liyow, marka waxna waa xaqiiq, waxna waa maldahaad. Wax warka xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka marka laga hadlo, horta xisbiga Wadani ma taageerayaasha mise madaxda wuxuu sare ee uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha iyo kuwa ku xiga waa huwan, weliba huwanta ugu xun weeye. Waxay gacansaar iyo xidhiidh leeyihiin Muqdisho iyo dowlado kale oo iyo Qadar iyo kuwa ku xag jir ku ah oo qarnimada Jerusalem ka siro ayay horta xidhiidh la leeyihiin. Taa qabsada ogaada. Waxaa jira shacabta iska taageerayaal oo waxba la ogeyn, waxba la socon. Ninka hadda aan ka hadlaya dictoorku u qornaa waxaa buugga mana soo akhrisan.
Iska dhaaf ninka, iska dhaaf doctoro, adigu fikradaadu.
Musharaxaadu gudoomiyaha wata ama musharaxa wata haddii wixii qalada aad ka qaban karo, oran kara waxaas waa qalad sax dee inaa xisbiga taageerto iyo inaad tadhaahdo waxaa ku jira taageerayaasha waa qalad. Anigu xisbiga Cod baan ka mid ahay, saraakiisha ka mid ahay. Haddii uu Fees aan Xusan wax qalda hore Feesal gudoomiye musharax kelmadaas waa inagu qaltaa aan soxno daaragta buu qaadanayaa, laakiin maba oran karto waa nin qarankiisa jecel, waa nin midnimada jecel, waa ninka quri ee soo dhowey labada xisbi, anigoo ah xisbiga mucaaradka iyo xisbiga Wadani. MOU waxaa soo dhaweeyey Faysal Xuseen, xisbiga uu soo dhaweeyey dekadii dekada Berbera markii uu saaxiib Maxamed Axmed Siilaanyo uu soo dhaweeyey. Waxqabadka qaranka markasta anaga waa garab taagna, laakiin xisbiga Wadani ee huwanta ay markasta wuxuu ka soo horjeedaa qarannimada Jerusalem oo ka soo horjeedaa waa biyokabantaabta.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Bashiir, waqti isiiya.
B B B B B B.
B plus. Ha walaal, horta waan dhegaystay, waan idin dhegaystay. Alla khayr ha ku siiyo. Arrin aad iyo aad buu ugu baahan yahay loo bayaamiyo dadka ayaad meesha ka wadaa. Xisbiga Wadani maaha iminka, isagoo inta Kulmiya ahaan jirtay ayaa weliba waxay sameeyeen waagii doorashadii 17-kii, 16-kii, ninka Farmaajona uu markaa uu ahaa musharax isna ahaa, waa ku isku qaabileen Kenya. Markii la weydiiyey ninka Farmaajona waxaa la yidhi maxaa is tirahdeen? Wuu sheegay, wuu caddeeyey wixii ninkaas musharax buu yahay Somaliland, aniguna musharax baanu ahay Soomaaliya. Waxaan isku afgaranay haddii isna uu helo annaan helo inaanu isku soo dhaweyno midnimadii. Taasi qodob bay ahayd.
Qodobka labaad, qoladan difaacaysa Waddani maxay iloobeen Cabdirasaaq Khaliifkii shalay khaayinka ahaa ee dalka u dhaaftay ee intaa wasiirada ka soo ahaa inuu iyaga kamid ahaa. Way ogaan ilaa imikana way aad bay u difaacaan. Taasi waa isaguna waa qodob. Waxyaabo badan baa lagu hayaa, maaha uun Ciro keliya, laakiin all intaas saroo dhani way ku jiraan. Maxamed Cabdullaahi Cumar ninka lagu yidhaa ee imika u yimid ee ku maqnaa dhowrkaas sannadood Xamar, mashruuc kale wallahi inaanu iman aan ahayn midnimada inuu fuliyo oo Waddani uu soo saaro. Marka niyow Waddani
Thank you, Cabdiraxmaan.
Weliba waan hubaa. Markaa yaanan hadalka badin, waa layga dambeeyaa, laakiin Waddani laguma aamini karo dalkan, totally laguma aamini karo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aniga Axmed Bashiir aan fikradayda wey. Horta Ciro dambe oon ka aamusayo haba yaraatee ma jirto. Maxamed Abid maan ka aamus? Anigu runtaan ka hadlaa, wixii aan arkaan ka hadlaa. I don't care kii ka cadhoonaya, I don't care kii taageeraya. Maxamed Abiib maxaan uga xishoon waayey? Sidaa aan Maxamed Abiib uga xishoon waayey baan Cirona uga xishoonay. Ciro waa jabhad Somaliland la dhex dhigtay ummadda reer Somaliland, ama inigaa yaqaana ama doorta ama diida. Ciro waa jabhad, waa jabhad ummadda Somaliland u dhuumanayo weeyaan. Carruurtaan ii sheegaya waxaan arkay baan leeyahay anugu. Warqadeeda Somaliland hadday kaa dhaadhacsan tahay oy runkaa tahay, cadowga Somaliland karkaruu kaa yahay. Karkarra baa taqaaniin baan malinaya. Cadowga Somaliland wax la cunidiisa, la sheekaysigiisa, la makaadi tegidiisa, musqullagalkiisu wuxuu kaa yahay hari karkaro. Laakiin Ciro wuxuu noqday masalle bahalkiyaa buu noqday cadow. Kolkaa anigu Ciro waxaan leeyahay waa jabhad maar jabhaddii baarlamanka sheegayey, xitaa Ciro ku dhex jira. Waa jabhaddii baarlamanka iyo jabhaddii mucaaradka. War adeer, Maxamed Xabiib baan dhulka la sinay saaxib. Maxamed Xabiib maxaan uga hadalnay? War adeer, runtaan sheegayna anagu. Cidna anigu I don't care. Muuse maanta dafiro maaragtay qadiyadda Somaliland, Muuse anigu kama joogsanayo. Saa u yahay baan u abbaaraya, runta un baan sheega anugu. War ummaddani waxay u soo dhimatay 33-kaa sano ay maaragtay u soo dadaalaysay inay xorriyad hesho, inay beesha caalamka ay ku biirto, laakiin still waxa sida mulaca dhex socda jabhado. Cira ka kow yahay, maxaan u qabsan lahay Faysal Cali Waraabe? Bal carwa kaas anoo Faysal Cali Waraabe qabsanaya arag, maxaan ku qabsan tahay Faysal Cali Waraabe? Warkiisu waa cad yahay. Faysal Cali Waraabe cadowga Somaliland lama kaftami karaan, lama hadli karaan, lama sheekaysan karaan, way nacaan oo maaragtay Faysal Cali Waraabe uma dhowaan karaan. Kolka arkaan way ka cudurbilaysaan. Maxaa Cira nagu marmareejiyey oo Cira mar kastana loogu soo hadal qaadaya? Fiila Soomaaliya haddii la joogo, Ciraan la shaqaynaynaa baa laleeyahay. Haddii la joogo Jabuuti, Ciraan la shaqaynaynaa baa laleeyahay. Haddii la joogo maaragtay adeer, Cira waxa weeyaan cadow Somaliland gudaha ugu jiro, ama diida ama doona. Cira waa jabhad caddaaday oo maaragtay warkiisa caddayn oo maaragtay goonistoga Somaliland ka soo horjeeda weeyaan. Cira ma rabo inay Somaliland beesha caalam ku biirto, been isu sheegina, ama qabiil ku taageer ama inigeedi jirtaa, I don't care. War ku soco ayuu qofki. Salaamu calaykum lahaa.
Anaa ka horeeya ninka malaha.
Haye, ku soco.
Axmed Bashiir, aad baan kuu salaamaya. Saad sheegtay horta waxa weeye waxbaa inagu dhex jiraa.
Iska mood iska geli, waxbaa kaa
Xasamaad, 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 muudka gal walaa.
Qofka hadlay waa iyo haye, ku soco, anaa gelinaya, ku soco, ku soco.
Axmed Bashiir, aad baan kuu salaamay walaal. Waxa weeye horta wararku saad sheegtay, horta calaamadaha jira oo maalina meel kumaynu
Maxaa calaamadaha? Biyo xidheen baa jira. Calaamadaha sheegi waa maxay? Biyo xidheen dhan baan arkaynaaye.
Inta sane ee uu mucaarad ahaa Ciro, maalin aliyo maalin intuu soo taagay dowladda Xamar ee taagta daran baaba ah, maalin uu horta hadal uu ugu jawaabay ama uu Somalilandkeyga ka dagaal galay ma jirto.
Thank you, Nasra. Faysal Cali Waraabe mise jeer baad maqashay isagoo dagaalamaya oo media ka dagaalamaya?
Faysal aragnay, Siilaanyo aragnay, maxay ahayn, Muuse Biixi aragnay, madaxda siyaasiyiinta ee kale oo dhan aragnay laftigooda, maxay Cabdilaahi Darawal aragnay. Waa badan yihiin, waa badan yihiin dadka kale, laakiin exception baa jira oo keliya ah Wadan, xisbiga Wadani leedaa, maxay ahayn, siduu u gooyey maxay istaraatiijiyadda dadkaas ehelnimo badan buu u muujiyaa reexa Xamar jooga. Iminka dagaaladu markay dhaceen xataa qaabka military uu ka qayb galay oo dad buu jabhado uu buuraha saaray. Marka runta laga hadlo, in runta laga gagabado waa khalad.
Haye.
Jabhaduu saaray maalintii ciidanka Somaliland dagaalka ku jireen, isaga dhexdiisu laftigiisu wuxuu la soo saftay qolooyinka cadowga ah oo uu siyaasiyan ku taageeray. Meel fagaaraha kama cambaarayn, meel fagaaraha iskama hortaagin. Wallow mabdigiisii bay ku dagaalameen ahayd ururo badan la furi maayo, anagu waxaasaanu ku dagaalamaynaa oo ah mabdigii Wadan.
Sax.
Madaxweynaha doorashada madaxweynaha lasoo hormariyo, buuq iyo qaylo maalin walba la geliyo, la caayo, maxay ahayd, ciidanka qaranka la caayo, ciidanka qaranka la bahdilo, khudbad wala oo lasoo qaato lagu dheeldheelo oo lagu maaragtay tunto ciidanka qaranka, oo la yidhaahdo way jabeen, oo la yidhahdo waa sidan kalaa ku dhacday, oo la yidhahdo waxan baa jira. Adigu propagandana waa dhex socday. Marka dagaalka dhanka kale oo runta marka laga hadlo xisbigaasi kala safnaa waaya taageerayaashiisu waayo. Horta waxa weeye dadku Somalilandnimada ma cid u dagaalamaysaa. Horta Somaliland waa iska yar shacabka, markaa shacabka eego, cid Somalilandnimada u dagaalamaysaa waa iska yar. Dadku danahoogan iyo isjiijiidkoogan, nacaybkoogan ayay ka soo hormarayaan. Marka dadka taageersan waa dad lunsan oo keliya ka ficil qaadanaya khaladaad badan oo ka dhacay Muuse Biixi laftigiisa oo arrimaha gudaha dad ka ficil qaadanaya wey. Marka horta heerka national ahaan dadka reer Somaliland runtii dad gaarsiisan oo fahansan inay u dagaalamaan ma aha, sababtoo ah xisbiyadan bay hagi lahayd dadka qaar bayna ayna soola bixi karin. Ina iminka dadkan xildhibaanada lagu sheegayaa qof aliyo qof mas-uula oo ku jiraa ma jiro, oo waxgarada oo wax garanaya oo muwaadina oo ku jiraa ma jiro. Wax kale oo aan la fahmin bay ka shaqeeyaan, dad aqoon liita weeyi, dad afxun weeyi. Marka horta Somaliland ay talada haysataa waxa weeye dadkan ay meesha keeneen waa dad aan u qalmin oo aan maxay ahayn sax ahayn, iyaguna shacab ahaan waxyaalo kale isku jiijiidanaya. Laakiin marka waxaas oo dhan laga guud maro, iminka wakti baa lagu jiraa, waktigan Ilaahay baa gooyey, si uun bayna inoogu dhic. Waxaan aaminsanahay arrinkaa MOU-da in la taageero, ina Abiy hadduu Xamar diyaarad ku garaaco, ina inta qori laga qaato in lala dagaalamo ciduu la dagaalamayo.
Insha Allah. Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, waraa hay.
Waayahay Axmed Bashiiro, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Weynu siyaasiya baa tahay, aad baan anigu ku wataa, laakiin dadkii iga horreeyey ee hadlayey ee dhurmayey ee waxaan ku yidhi aan siyaasadna waxba ka garanaynin, caqligoodii yaraa gaabnaa un ku hadlayey, haddii aan u fiirsaday hadalladoodii, xisbiga Waddani waa xisbi qaran, Axmedow, waana ninka bedelaya, maxaa la yidhaha, madaxweyne Muuse bedelaya.
Anigu eeg, anigu waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, anigu eeg, anigu xisbiyadiina ma kala aqaano, Wadaniga iyo ku eeg.
Inaad
Anigu waxaan haystaa, anigu nin baan haystaa ee anigu xisbiyadiina ma haysto.
Anaa kaa
Anigu waxaan haystaa ninka Ciro la dhaho, noocuu dooniba ha ahaado, ninka Ciro la dhaho ee Somaliland mucaaradka lagu sheegay jabhad ma yahay mise ma aha baan kuleeyahay anigu jabhadda.
Inaadan su-aasha anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso waaye, si fiican ii dhegeyso.
Ay.
Axmedow, niyo nin siyaasi aad tahay, maantadan waxaan ku caddaynayaa inuu Cira aanu jabhad ahayna, inuu yahay madaxweynaha sharaxan.
Okay.
Kaaga caddaynaya.
Waxbaan ku weydiinayaa, saaxiib adeer, waxbaan ku weydiinaya, waa soo sharci Adoo jabhada dhegayso, adoo jabhada waa soo sharci karaa.
Ma dhameeya.
War Somaliland jabhad baarlaman bayba lahaydba. Adu waxaad sheegaysaa Cirre baarlamanku soo ku wada jabhad noqday. Ha imisa jabhad baa ku dhex jirta baarlamanka Somaliland? Somaliland mar horeba wax iskama ayna hubsan, iskama ayna shaandhayn, wax la shaandheeyey meesha ma ayna keenin, wax lagu shaandheeyey mucaaradnimo meesha ma ayna keenin, baarlamaan lagu shaandheeyey maaragtay daacadnimada waddanka ma aynan jirin. Maaragtay nin kastaba meel bay meel kastaba jabhad baa ka dilaacday. Cira waa jabhad number one, jabhadda kasoo horjeeda maaragtay aqoonsiga Somaliland.
Aan qaato inaadeer.
De horta dhegaysade, waxbaan kuu sheegi. Ma ka maqashay Fiqi Ciraan la shaqaynaynaa?
Ma ka maqashay Xasan Sheekh inuu yidhi dowl aan mucaaradka soo socdaan la shaqeynaa, aan Cira ka mid yahay?
Waxaasoo dhan waan ogahay, aan dhammeeyo.
Muxuu uga jawaabay Cira hadduu yahay nin run sheega oo Somaliland daacad u ah? Muxuu maalin quraata u odhan waayey, "War aniga lama shaqaynaysiin"?
Inaad haddaba hadalka aan ka baxo, waxaan kuu caddaynaya.
No, aniga intaa un ii sheeg, waad ka bixi doontaa, waxaan ka baxaya wax maaha. Muxuu Cira u caddayn waayey mowqifkiisa ku saabsan Soomaaliya?
Wuu hadlay, Cira wuu hadlay, way duuban.
Manaa arag, soo dir, ii soo dir hadda. Ma hada muxuu yidhi? Okay, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Ii sheeg wuxuu yidhi, un ii sheeg.
Wuxuu yidhi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan.
Halkuu ku yidhi? Soo tuur, ii soo tuur.
Way duuban tahay.
Okay.
Adigu ku qor.
Kii BBC laga eriyey, war kii BBC laga eriyey saaka ma wareysanayo mise ma wareysanayo?
Haa, inaad aan kuu soo
Ma wareysanayo mise ma wareysanayo Cabdiraxmaan Cadoosh?
Inaad ardahay hadalkan anaa kuu soo diraye.
War maya, Cabdiraxmaan Cadoosh ma wareysanaya Ciro?
Hadalka aan kuu dhameeya inaad anaa kuu soo diraya haddaanad haynin, anaa kuu soo diraya haddaanad haynin. Haddaad doontana iyo tuubaad ku qori kartaa. Wuu yidhi ee isug inaad
Ciro waa jabhad mise adu waa jabhad? Jabhadnimadiisa ma aqoonsan tahay?
Inaad wax kalaad haddaad
No, Ciro waa jabhad, Ciro waa jabhad, jabhadnimadiisa aqoonso adeer. Cira Somaliland jiritaankeedu ka soo horjeedaa, aqoonsiga Somaliland buu ka soo horjeedaa. Cira haddii uu yahay wadani sidaa maaragtay Faysal Cali Wara, Faysal Cali Waraabe maxaan qabsan laanahay rukaadiyo? Anigu I don't care. Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Cirahani anigu waa isuga imid, laakiin actionka bini aadankan ka dhaqaaqaya anigu saaxib, runtaan kuu sheegay. Anu qabiilada inagu aad aaminsantiina ma aaminsani, aan xisbiyada aad aaminsantiina ma aaminsani, laakiin anigu waxaan ku yidhi Muuse Biixi hadduu qarannimada Somaliland isu istaago waan taageeri.
Adigu maxaad ogaatay, Axmedow, adigu inuu u wen yahay? Maxaad ogaatay adigu? Maxaad hurdada ka kacday?
Dee anigu saaka unbaaba laygu kacayba, saaka kolkaan arkay Cabdiraxmaan Cadoosho wareysanaya.
Isaga adaaba ka daran markaase wadada warkahayn.
Maya, anigu war kama hayn, anigu ma dhex gelgeli jirin arrimaha Somaliland, ma ogtahay? Ma dhex gelgeli jirin sheekadan.
May, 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 may.
Imiga Anigu eeg.
La isku haysaso. Ha jirto iyo jiri maysaa maanta.
Anigu nin haddaan daynayo Somaliland ah, waxaan dayn lahaa kii yaraaye Maxamed Abiib. Maxamed Abiib maxaan ku weeraray? Maxaanu idhi waa jabhad? Maxaan ku idhi waa nin lasoo dirtay? Ma qabiil ahaan bay ahayd? Ma maaragtay cunsuriyad bahayd? Ma ahayn. Aragtidiisa oo quraataan ka kacay anigu maanta aragtidaan ka kacayo Cira inuu jabhad yahay oon qarannimada Somaliland una rabin way caddahay. Ama diid ama doon, I don't care who you believe. Ku socono qof ku socono waayo. Nadiifo, nadiifo, nadiifo.
Inankaasaan siinaya inanka.
Haye, ku soco waraa boy, Joe boy, Joe boy.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waayo ka hadlaya.
Aad baan idiin salaamaya, aad baanan kuu salaamaya, Cali Bashiirow. War waxaan
Axmed Bashiir baan, Cali Bashiir lama yidhaahay.
Qaada.
Magacayga iska saxo.
Waa sahay, waa Axmed Bashiir baa lagu yidhahdaaye.
Haye.
Inaad nin kastoo afka la soo mara Ciro la sidaa ugu bood. Waxa weeyaan
Anigu uma joojinayo. Anigu Muuse muu noqdo, war Muuse muu noqdo, Muuse muu noqdo inaan u joojinayo.
Waan ogey.
Ha.
Waan koogay. Laakiin khaladka waxa leh xisbigan talada gacanta ku haya. Si kasta markii la helay, wax kasta markii la ogaaday, inay waraysi ka qaadaan, fadhiisiyaan, xidhaan, sharciga waafaqsiiyaan bay ahayd.
Dee maya, wax iyaguna eeg, waxbay eeg, meesha qabyaalad baa meesha dhex gashay, meesha qabyaaladii waxbay ka baqayaan. Ee laga yaabaa in maaragtay leeyahay war ummadda Somaliland iyo maaragtay isku rogman. Dee runta in la sheego, qof dhexdhexaad oo anoo kalea sheegi karay, waayo anigu haddaan sheegay imiga cidna ma odhanayso waa ree hebel oo uuna qabyaaladinayay, ma odhanayso, ma ogtahay? Baa dhegeyso.
Bashiir, waxaa jira dadku kala qaybsanaan bay ku kala jiraan. Markaa dowladda waxyaabo badan bay dabooleysaa oo leedahay duuduub ku dabool.
Dee anaan daboolayn. Aniga miyaad odhanaysin waa Garxajis? Aniga waa Garxajis ma odhanaysaan? Waa Habar Jeclay ma odhanaysaan?
Aduu cid kasta waad u dhaxaysa runta.
Anigu inuu oo dhan baa idin dhexeeya, laakiin anigu ma qarinayo. War Maxamed Abiib maxaan u weeraray? Maxamed Abiib khaladaadkaan ka muuq Ha.
Annaka dhexdayada Axmedo, waxbaan ku sheegaya, annaka dhexdayada dad badan baan dowladnimada iyo institutionka iyo jiritaanka Somaliland taageersanayn. Dad baa qabiilku kagala wen yahay, xataa diinta Islaamka ay aaminsan yihiin. Qaar baa waxa ku dhaaranaya Ilaahii abuurtay iyo Nebigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay waxay ka
Ku socon, ku soco degmoy. Koofe baan soo yara diirsanaya, ku soco.
Marka ilaa intaa aanu fahmayno dowladnimada Aynu reer meel iska dhigayno horteed weli maanaan bislaanin. Waxyaabo badan baa naga qabya ah bulshadeeda dhexdeeda. Dadka soo koraya dhalinyartaana waxaa la doonaya in xaafadda laga soo hago. Nin walba xaafadiisa haddaanay soo kalin garayn oon ilmaha nationalitiga iyo loo sheegin waddanka waxa yaala, in difaaciisa ka yar iyo ka weyn loo wada siman yahay. Haddii reera dabada la gelinayo, qalinkii reera lagu wada qabsanayo, waxay talay qofku uu ku ololeynayo reernimo. Aniga kaasi wuu xunyo, waan ogay inuu nin xunyo nawaday, laakiin kushigiisa waa reerkayaga. Intaan fahansannahay weli dowladnimadu way naga dheerta. Markaa dadka iyagu waxaan sheegaya, iyagu caqliga u saaxiibka ee qarankan og dhibaatadii loo soo maray, inay qofkan wax u sheegaan, hoosna wax uga sheegaan. Dowladdana khaladkeeda waanu sheegaynaa. Waxaan leenahay qofkii waddankan xagardaama ku hayo, ummaddu ha aragtay, badka soo dhiga, hala arko, hala qaawiyo. Markaa dadkuna haka foojignaadaan. Laakiin haddii layswada huwansanaado, dee meel xun baa laisla taagaya. Markaa laakiin imanka Ilaahay baa qofka wanaagga wada iyo qofka xumaanta wada Ilaahay baa kala yaqaana oo og, Ilaaha caalimka ah. Marka waxa weeye xisbigani wixii uu wadayba dar Ilaahay baaba loo fashiliyey, isagii baa isfashiliyey, isagii baa iskooda hor yimid. Nimankaaba waxaa daacadahay waad qarxaysaa dadkaa masaakiintaa een ceello u qodnayn, cidna u maqnayn, ee meeshaa iska aaminay islaamta aroortii kala haysa tabaandhada iibinaysa cashuurteeda lagu nooliyey ayaa Ilaahay la jiraa uu hiilinaya ayaan leeyahay anugu reer Somaliland. Maanta qalinkiina ku kala aarsada, waddankiina jiritaankiisa iyo horumarkiisa wuxuu ku jiraa xisbiga maanta talada haya oo aad ku soo celisaan oo halkaynu doonayna ina gaarsiiya. Maalmo kala iman doona kuwa doonay xukunka ina fuulaan. Maanta dhadhaarkii Somaliland allaana haba la taagayaa. Maanta aynu ku raacno xisbiga talada haya oo ha soo saaro oo aqoonsigeena aan helno. Hadhow tola nin walowba fayl u soo baxo dad doonaysa xukunka inay qabsato, markaa kama warwarayno.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Degmo, aad iyo aad baa mahadsan. Yaa ku xigay?
Ku xiga Axmedow.
Ku soco.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Inankii halkaas soo galay wuxuu yidhi dadkii caqliga yaraayee igu horreeyey, Ilaah baan ku dhaartay inayna qabyaalad shuqul ku lahayn. Waxaan Axmedow, waxaan su-aasha in badan baan soo galaa, laakiin su-aashaa namaad weydiinin, adigiiba maanta yaaban.
Aniga Dee aniga waa Habar Jeclan layma odhan, waa Garxajisna miyaa lay odhan?
Beena kama.
Anigu waan sheegay anumaan dayin.
Marka su-aashii aadna weydiisay ayay tahay inaan kaaga jawaabno sida aanu dad badan oo weliba caqliga u saaxiibkii ay u arkayaan.
Sax.
Markaas waxa weeye Soomaalidu markaan anagu meelaha isugu soo galno waa la kala jiitaa, boolxooftaa la isugu sameeyaa, qofba qabiil buu dul koraa, laakiin runta in laga hadlo wax ka fiicani ma jirto.
Aad iyo aad.
Inankii wuxuu yidhi anaa kuu soo diri doonu yidhi YouTube-ku ku jiraaye. Ma hadduu hal mar iyo laba goor oo weliba lasoo jiiday uu yidhi sidaasi, maalin alliya maalintuu nin foreign ah, anagu Soomaaliya dee foreign baan u naqaanaa, waa waddan kale, uu ku soo xadgudbo Somaliland inuu istaagay ahayd, waayo isagaa raba inuuna xukumo 7da sane ee soo socota.
Sax.
Madaxweynaha iyagii inuu wuxuu rabaa inaan u foodgarayno, weliba dad badan oo undecided baa jira weli oon dhinacna raacsanay inuu soo jiidan lahaa. Ma aragtay dowladdii hore waxay ku qaldantay? Sheeg waxaad qabanaysana, sheeg cadowgana mar kasta adigu uga horeeya, weliba dowladda imika haysa.
Sax.
Oo waxaad tidhaahdaa ma ku odhanaysaa waddankeena saa daa is dimuqraasiyadda la sheegayaa taas weeyaan.
Sax.
Maaha inaad u niikisood intaad hoosta ka gasho hadhow toolad lagu soo jiido lagu yidhaahdo war ma rabtaa in lagu doorto maanta, bar sidaa dhe. I mean, how many days baan waxba odhanin.
Sax.
Markaas isagoo keliya maaha, waa dad badan oo daba jiitamaya oo wax caliyaala waxay ka garanayaan siyaasiyad ayna jirin. Marka Ilaahay hanaga qabto dadka raba inay waddankeena dubiyaan. Mid baan u sheegayaa reer Somaliland, wallaahi bilaahi inaanu qabiil meel idin geynaynin, xataa maalintaad dhimataan wax aliyaala wax idin taraya ma jirto. Koob shaaha qabiil maalin iimuu shubin si intaan aan halkaas soo degay oo qabiilna koob shaaha cidna ugumaa shubin, waayo ay qabiil ugu difaacayo. Marka war ha laysku duubnaado, war waddankiina la rabaa in laydinka baabi'iyo, war Somaliland meeshay marasabaa la arkayaa. Iminkana waxaa la rabaa hadduu qabsan waayo inankaa ordaya in laysku kiindiro. War hooy ka digtoonaada, yaydan ku noqonin durcad iyo silic iyo balaayo iyo qaxootinimo. Aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan.
Iyuu ahaa qofkii nadiifayd wax hadlaysa? Jo Boy miyuu ahaa? Jo Boy.
Haa Axmed, waan ku salaamay, dhammaantiin waan idin salaamay.
Waa laga qaaday.
Meesha waxaan soo koray Axmedow, su-aal fudud baa igu jiray. Ciro marka la wareysanayey, ama qadiyadda Somaliland buu magaranaysa difaaciyey ama qaramadaas u duulinayey, bal maxay kasoo doonteen? Wax Somaliland dan u ah mise dee isagu dee dadku iskala dhicinayay?
Dee ma iyagu la shaqeeya, waa nin iyaga u shaqeeya, waa shaqaale iyagu ay dhigteen meesha.
Bashiirow, Axmed Bashiirow, haddaan wax ku weydiiyo, wiilka yaraa Catoosh la yidhahda Xamar ka soo heesaysay meelaha dhaylada cuna, adigu ma taqaan?
Dee Cadoosh baa wareysanaysaa kataan ka hadlayba waa taama.
May, Catooshka dhaylada cuna ee meelaha dhaylada ka cuna.
Kaama aha, anu waxaan sheegay waa Cabdiraxmaan Cadooshkii BBC laga eriyey.
Maya, adigu wiil yaroo kale Catoosh la yidhahda ma taqaan? Dhaylada Xamar ku cuna.
Ha.
Dee Cabdiraxmaan Ciro inankaasi u jawaabay ninkaan madaxweynaha ugu sheekansa, ninkaasay saysay baraha bulshada isku haystay iyo TikToka.
Ninkaa weeyaan wuxuu ii sheegay, wuu u jawaabay leeyahay. Okay, daa Joboy.
Inanka yara la yidhaahdo Catoosh, inanka yara Catoosh la yidhahdo, yaree buuran maaragtay.
Ayuu u jawaabay.
Ee jareerka ah. Ee gaaban gaaban ee jareerka ah, inankaa yar bay saysay Cabdiraxmaan Ciro.
Okay, aad iyo aad ba madsantay inanku Joboy ku soco.
Uu lahaa Muuse Biixi buu usoo heesay, Catoosh yaraa usoo heesay Muuse Biixi ayuu lahaa, Ciro lahaa.
Okay, u daa Joboy, Joboy ku soco.
Axmed, anigu bas waxaan u baahnaa yani barnaamijkan barnaamij hore ba mise barnaamij cusub ay maanta soo deysay BBC du?
Anigu barnaamijku goor u ahaa ma garanayo, laakiin barnaamijka maantaan arkay, Cabdiraxmaan Doosh baa soo post gareeyey, maantaan arkay. Haddaad haysin iisoo sii daaya, waaban yaabayba. War ma ninka dhan ee lalahaa madaxweynu noqonayaa? Ciro anigu kolka horeba waan ka shakisnaa, maaragtay, far baa iigu godnayd kolka horeba. Anigu rag badan oo reer Somaliland waa kian ka hadlay, waxaan ka hadlay baarlamankii Somaliland oo nidhi waa jabhad meeshaad keenateen. Baarlamanka waxaa ku xigay maaragtay wiilkii yaraa ee baalkii muxuu ahaa dhawaan la xidhay yaa ku xigay oon maaragtay ka hadlay. Dee ninkii maaragtay dee aan dariiq xununu socdo aan arko waan ka hadli, laakiin aniga ninkani kolka horeba dariiqa uu socdo anigu waan shaki baa igaga jiray, laakiin kolkaan kana arkayna waaban kasii daray. Kolka Ciro ma Somaliland buu aaminsan yahay? Goonistaagka Somaliland ma aaminsan yahay? Aqoonsiga Somaliland ma aaminsan yahay? Taa adigu nooga sheeg, Joboy, ku soco.
Shaksi ahaan, ha, si shaksi ahaan haddana hadlo, ninkan Ciro horta il gaar aan ku hayay muddadii dambeysay, magaranaysaa, ilaa 2022-kii intii laska qabsaday doorashadii, magaranaysa, dee tii madaxtooyada iyo tii axsaabta. Marka dhaqdhaqaaq kasta wallahi waan u fiirsadaa. Qof kasta Ilaahay caqli siiyey wuu fahamsan yahay ninkan inuu magaranaysa inuu dee jiho kale u shaqeeyo, waayo marar badan wuxuu ka hadlay inaanu magaranaysa aqoonsanayn 18 May oo magaranaysa taariikhdan la bedelo. Marna dee muu difaacin qaranka Somaliland, cid kasta ogtahay magaranaysa cadowgu uu soo hereeray. Hadallada badan magaranaysa dee saa sheegtay magaranaysa Fiqi iyo dee Xasan Maxamuud magaranaysa iyo xataa weliba qoladan Laascaanood mar kasta waxay soo hadal qaadan yani doorashadan la sugay isbedelkaasi magaranaysa rajeynayaan siday wada shaqeynaya ka helaan. Marka ninkan waxaan aaminsanay ninka Ilaahay subxana watacaala saa naguma daawanayo, waa la khashifi doonaa, waayo waxa qulubta ku jira Ilaahay subxana watacaala baa og. Anigu masaakiin baan iska nahay, magaranaysa, waxa dee noo muuqda waa daahirka.
De may aragtida un baan anagu ka soconaa, moogtahay, ila anagu qalbigooda ma arkayno, laakiin anagu socodka qofka uu socdo iyo hadalkiisa kolkaad eegtid, ninkan wax Somaliland la dhaho qalbigiisa kuma jirto kolkaas saa u aragto.
Aad iyo aad waxaan Ilaahay baa ka khashifi doonaa.
Inaad ku dhex dhuumatid ummaddana maaha, ood maaragtay ummadda aad inaad ku dhex dhuumatood been u sheegtidna maaha. Muud baad gashay.
Axmed, anigu waxaan hor kusoo gudbiyey magaranaysa ninkan inuu Ilaahay khashifi doono, waayo hadduu khiyaamana usoo wado Ilahay baa naga qabanay markaa subxana watacaala.
Aad iyo aad.
Marka waraysigan waan soo baari doonaa insha Allah tacaala. Qodobadu ka hadlay ma wax wanaagsan ama dalka dan u ah ama dee isaga waxbaa magaranaysa isaga dan u ah, taa wana soo ogaano magaranaysa.
Aad iyo aad.
Saxaafnimada la eego.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Axmed, waan aad waan salaamay.
Aad iyo aad baa mahadsanta Joban. Aada dhegaysta, aniga ima odhanaysaan waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa habartii kale, ima odhanaysaan. Toddobadiina habrood midna ima dhex gelinaysaan. Odaygan Axmed Bashiir ma dhex gelinaysin, ma dhex gelinaysaan, laakiin qabyaaladda aad aaminsantihiin, qabyaaladda inigaynay taallaa. Anigu waxaan aaminsanahay qaranka Somaliland baan aaminsanahay. Qaranka Somaliland ma loo wada shaqaynaya? Qaranka Somaliland qabiil kastaa ka mid ah. Qaranka Somaliland Ma aha qabiil, ma aha, ee waa qaran. Faysal Cali Waraabe, ilaa cimrigiisa ha dheereeye, maalin qudhaata kelmad aan qoonsado kama maqlo odayga Faysal Cali Waraabe. Mar kasta dhiiranaantiisa iyo mowqifkiisu bannaankaasu yaalla. Waxaad arkaysaa isagoo Soomaaliya u jawaabaya, isagoo oo Jabuuti u jawaabaya, oo maaragtay wixiisu cadcad yihiin, taaka taako uu halkaa u dhigayo. Maxaan uga hadli waayey Faysal Cali Waraabe, aan u eedayn waayey Faysal Cali Waraabe? Ilaahay aqli buu siiyey, garaad buu Ilaahay siiyey aan wax ku kala garto oon garanayo keebaa wanaag u wada ummaddan, keebaa xumaan ummaddan u wada. Intaaba Ilaahay waa i siiyey. Somaliland anigu qabiilla uma taageero, maaragtay, waxaan u taageeraa dadka, waa yani dadkayagaan leeyahay anigu. Laakiin waxyaalo badan waad iga haysaan inaan baarlamankiina ataagay, inaan maaragtay ataagay yarkii yaraaye maaragtay dhowaan la xidhay. Maxaan ku ataagay? Waxaan arkay un baan arkay.
Salaamu calaykum Axmedow.
Maanta waxaan arkayaa in yarikaad saaxiibo. Maanta waxaan arkayaa Ciro mar ma aha, laba ma aha, waxaana loogu soo celceliyey. Intaaba waxaa ka hadlaysa dowladda isku sheegta Soomaaliya iyaduba jirin yaa ka hadlaysa. Oo Ciro ma wuxuu garan waayey inuu sida Faysal Cali Waraabe jawaab bixiyo? Ma garan waaye? Muxuu odhan waayey, "War yaad ii taqaanaan? War anigu waxaan ahay reer Somaliland, inuguna reer Soomaaliyaa tihiin"? Maxaa looga waayey? Waa haddii ay run tahay oo Cira uu aaminsan yahay Somalilandarnimada uu aaminsan yahay. Ma aaminsano, never inuuna aaminsanayn. Ninkani waa jabhad iska cad oo maaragtay Somaliland dhex fadhida weeyaan. Believe me or no, ama diida ama igu jeclaada ama igu nac, iniga jirtaa. Waa jabhad aan biyo ismarin oo maaragtay Soomaaliya halkan u fadhiya weeyaan. Waxaan maqlaynay Laascaanood kolkaan annagu qabsanaan heshiinin. Laascaanood iyo maxay aaminsan tahay? Laascaanood Soomaaliya ay aaminsan tahay. That's mean isaguna Soomaaliya u la aaminayaa bay ka dhigan tahay. Kolka anagu waxaan leeyahay Ciro ninkii rabaa maaragtay Somaliland inuu burburiyo, Ciro ha doorto, way burburi. Hadaad rabti inaad Somaliland aad burburisid oo dib ugu celisa halkeedii, Ciro dooro. Runtutay tahay weeyaan. Anu baasho qadhaadh baan inii dhiibaya. War hay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Axmedow. Waxaan kuu sheegayaa waxyaabo fudud oo fact ah. Ciidama Itoobiya ma la geeyey berdhawada, ma la soo tababarayay, qaarna ma soo noqdeen? Dhalinyar ma ka dhex mudaharaadee 72 askari oo laga eriyey oo moobiladana laga qaaday?
Oo been sheegtay Oo tiri waa nala dilay, tiri intay been sheegtay.
Hay, moobiladana laga qaaday, ma garanaysaa dhalinyar?
Aad iyo aad.
Dhalinyarta waxaa ka dambeeyey odayaasha xusbigooda taageera cuqaasha ku yidhi Itoobiya waddankay soo gelaysaa, dekada waxay imanaysaa saldhigga military, waa la aqoonsanayaa waddanka. Maxaa dadka meesha ku jira ma oga saldhigga military waxa loo imanayo. Waxaa loo imanayaa 20 sano iyo in ka badan Xuutiyiinta ayaa xidhay baddii.
Hay.
Waxaa la doonayaa inay reer galbeedku meesha ay yimaadaan. Itoobiya ka soo horreynaysa, 5000 oo ciidanka Somaliland aa imanaya, waxaa imanaya ciidan Etoobiyaana. Waxaa la doonayaa waktiga dheer in la sifeeyo badda. Waxaa imanaya reer galbeed, waxay u haystaan iyagu arrin qabiila. Waxay ku leedahay mudaharaada Itoobiya ciidankaa meesha la geeyey diida. 400 oo askari baa mudaharaaday, 72kii baa la waraysto laga eriyey. War maca dadka dhalinyarta kuwii waaweynaa dhaaf, qabyaalad baa lagu yidhaahdaa si aynu meesha u qabsano roga ciidanka. Dagaalkii Laascaanood maxaa dhacay? Iyagoo jooga xeradii Gooja Cadde ayay qabiil isku toogteen. 30 qof baa meesha ku dhintay amba ku dhaawacmay. Iyagaa kadib waxay ka soo yaaca buurta Gacanlibaax fuula. Nin dhalinyaro Dhulbaanto xabad xabad u dhigdhigaya. Anuma doonaya dadka inaad sheeg sheego odayaashooda, saraakiishooda military barhkood waxaa lagu lahaa inta lala hadlo iskaga soo bax meesha, dhulkooda ha qabsadaan. Nin Jaacshabeel la idhaa wuxuu lahaa.
Kolka Ciro eeg, halkaa ha ii gelin. Ciro muxuu aaminsan yahay? Ma Somaliland miyuu
Dee isagaa ka dambeeya waxaba, waxan oo dhan yaa ka dambeeya, isagaa ka dambeeya. Wuxuu leeyahay Somaliland ha soo noqoto, Soomaaliya aynu ka mid ahaano. Waxaasoo dhan maxaa kaaga warramaya? Dadkoodaa la gelaya xumaan, dhalinyartooda cuqaal baa waxaana samaynaysa, Gadar baa lacag laga qaataa, Turkigaa lacag bixiya, waxaa bixiya nimankan Ictisaam la yidhaha Nairobi lacag u soo ururiya. Dibadda Maraykan waxaa la sheegay iyo Ingiriiska in lacag ay isku qoreen. Somaliland lugta ha la qabto, isagu lacag garoon bay garanayaan lacag.
Waxba kuma.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay. Hodan Cali.
Wacalaykum salaam.
Hodan Cali.
Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan waa salaamay. Axmed, waxaa ka hadlaysaa marayaa maanta ururka xisbiga Wadani.
Ah, ma anu wada xisbiga Wadani kama hadlayo, Ciraan ka hadlaya, Ciro.
Odaygaasi waaba faqashba runta haddaad hoose waa odaygu waa faqash.
Hay.
Somaliland ma aaminsano wala qadiyadeeda ma aaminsano, wuxuu aaminsan yahay Soomaalida, Soomaali weynta la sheego aaminsan yahay.
Kolka kuwan waan dooranaynaa lena, kuwa Soomaali weynta aaminsan yihin miya?
Wax alla isagii waxa uu socdaba waxay aaminsan yihiin Soomaali weyntaasi, waayo afka maalin walba haddii far loogu taago la yidhaahdo xisbigaasa sugana, doorasho isbedelaan sugana, dee hadday daacad kaa tahay Somaliland miyayna ahayn inaad soo istaagto tare war aniga waxaanaad igu sheegaysaa ku ma jiro, beri baan ka ahay inuu dhahaa miyayna ahayn? Wuu aaminsan yahay, ma isma difaacayo, waxa ma odhanayo. Hadduu wax la ogay muxuu waaye la aaminsan yahay? Muxuu kiiba kii bartanka lagu sheegayay baan wax sheegay, haddana waa adigan arkay fiqiiba, haddana halkan wax ku lahaa, intaasoo dhan wuu aaminsan yahay. Hadduunu raali kala ahayn muxuu la aaminsan yahay? Su-aashu waa taas.
Faysal Cali Waraabe waad aragtay, Faysal Cali Waraabe waa mucaarad.
Faysal Cali Waraabe isagu waa mucaarid ahaa, laakiin haddana ma soo hadal qaadan, waayo isagu waa daacad, isagu waa ka daacad, mana doonayaan walaa isaga walaa Muuse Bixi.
Ha, ma doonayaan Faysal Cali Waraabe, ma doonayaan Faysal Cali Waraabe, wixiisu waa cad yahay.
Labadooda waa daacad siday doonaan, laakiin labadooda waa daacad, waddanka daacad buu yihi Ninkan lugta ku laaqay ee iyaga u shaqaynaya, iyagu way kasoo shaqaysatay, waa ninkan aamusan ee dadka isku maska iska dhigayeen hadlayn weeyaan.
Aad aad iyo aad.
Markaasi Somaliland maanta waxa weeyaan amba Somaliland way jiraysaa amba ma jirayso, waa labadaa mid maanta labada taagantay.
Ah, taa shacabka reer Somaliland bay u taallaa.
Hadday ugu ridaan waxa weeyaan dee Soomaalida, Soomaali weynta iyo qolweynka lagu noqonaya ka dhigan tahay.
Ah, shacabka Somaliland hadday isdhiibaan, hadday isdhiibaan, ha isdhiibaan.
Maanta waa maalintii ay kala baxayeen, maanta waa maalinta ma jiraan ma jiro, waa labadaas. Odaygaasna farda ku mudan waxaan adeegsanaya maanta iyo sida uu samaynaya waa qabiil buu isticmaalaya, uu leeyahay aniga weligeen leeyahay kursi baa leeyahay, waa qabiil. Laakiin sheekadu qabiil maaha, sheekadu qabiil maaha, sheekadu waxa weeyaan waa jirtay ma jirasid. Weligeena Somaliland mu aaminsanay, maantana ma aaminsano, laakiin waa faji uu ku washay reer Somaliland. Ilaahay baaba khashabi doona intuu reer Somaliland wax badan gala, Ilaahay baa khashaba. Maanta dhulka Ilaahay ka wada hadashiyey kuwii hoosta kala socday. Marka intaas ay reer Somaliland arkay, reer Somaliland wax hubaa way eegayaan, way eegayaan, laakiin maanta codka maanta iska arko isaga, waayo doorkii hore uu ka fiicnaa sidan dhacimay dooran ooba maanta oo 100 ceebood u leeyahay cidi dooranayso.
Aad iyo aad ba
Ma keeno, waanu ka ducaysanaynaa. Waad mahadsantahay adiguna.
Thank you, Amal, thank you.
Ma keeno, aad baan ii salaamaya.
Thank you, thank you, Amal. Thank you, Hodan. Amal, thank you. And waxa weeyaan runta in la isdul taago, anu waxaad iga barateen runta inaan halkaa la soo galo, been inima sheegayo, runtana waan sheegi. Hadday qadhaadhahay xitaa waan iniin sheegaya. Runtu mar kastaba runtu way iska qadhaadhahay. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe cimrigiisa Allah dheereeye, wuxuu nagu leeyahay maaragtay waajibaad aad iyo aad u fiican yuu nagu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waad saad wada ogsoontihiin, waa odayga keliyaata ee maaragtay aan aaminsanahay, anigayga Axmed Bashiiri aan aaminsanahay rabitaankayga inuu maaragtay gacanta ku hayo. An Faysal horta waa mucaarad ma idhaha, inigaa mucaarad weeye. Faysal waa mucaarad an ma idhaha mucaarad. Faysal waxa weeye muxaafid ummadda direed oo dhan weeyaan Faysal. Faysal ha garab dhigina kuwan. Faysal maalinka uu hadlo miidiyaha Daaroodku mid aana hadlayn ma arkaysa. Waxaa alla wixii ka soo horjeeda Somaliland oo dhan yaa miidiyaha soo wada dhigay, maantana sidan uu yidhi, sidan uu yidhi. Maxaad ku garataa qofkaas inuu runta sidaad garanaysa? Maxaad dhegeysid? Kolkaa Faysal waa nin sidaa ah. Faysal Ilaahay maaragtay khayr ha siiyo. Odagana Ciro nagu magacawdeen, anigu waan garan waayey horta in gelinaan aamusnaa oon lahaa war horta waxaan waa sidee, aan daawanayey actionkiisa oo dhan daawanayey, laakiin war ma ina Cadoosh baan maanta anoo reer Somaliland mikrofoonkiisa hor fadhiisanaya. Cabdiraxmaan Cadoosh waad ogtiin, nacaybshaha ummadda u qabo ninkaa waad ogtiin.
Nacaybshaha u qabo Etoobiya iyo Somaliland ninkaasi inaba caadi maaha. Dhowr jeer baan fadhiin diray oon idhi militariga halkaa Soomaaliya fadhiya, war ninkaa raadiya oo qabta baad dhegeyso. Laakiin Netanyahu oo maanta dee Aljaziira siiya, bal ka waran baalkii siiya, waa taasoo kale un ma siinayo. Cadowgaaga waa cadowgaaga. Maanta ma waxaan hor fadhiisanayaa media ka soo jeeda Soomaaliya iyuu qof reer Somaliland hor fadhiisanoo wax u sheeg sheegi oo dee kuwaad ka cabanaysa waa ayo? Soo iyaga maaha. Waa ayo dadkaad ka cabanaysa? Waa ayo dadka ku jiijiidanaya? Waa ayo dadka ku duqeeyey? Waa ayo dadka Hargeysa baabiiyey? Waa ayo dadka reer maaragtay reerka oo dhan maaragtay lahaa dabkaan saaro? Bahaad dhegeyso, maanta media inta lagu soo qaatay, microphone lagu soo qaatay, lagu hor fadhiisto, dhiigga intaa leegi waa sidee baan anigu ujeedada waan yani waan yaabay. Waxaan waa maxay baan idhi? Walaad dhegeyso, Faysal Cali Warame ma wareystaan inta yimaadiin, ma wareysan karaan, way og yihiin de halkay ka taagan tahay qadiyadda Somaliland bay og yihiin. Faysal Cali Waraabe iduma soo dhawaan. Odaygani waa jabhad, waa jabhad u shaqaysa Soomaaliya. Waxaan arkayna Kenya isagoo kula shiray Farmaajo iyo kula shiray kaa dabadeedna Xasan Sheekh dabadeedna isagoo Kenya tagay oo shir qarsoodi ah qabsanaya, waa kii lasoo sawiray. Qaa'inimada noocaasa Somaliland ma qaadi kartaa? Waa mujrimnimo, qaa'inimo maa, waa mujrimnimo. Dalkaagii ood khaayimaysid inuu iska caddaysto oo uu iska tago Villa Soomaaliya oo uu yidhaha war kursi isiiya oo Somaliland baan ku matalayaaye, way u dhaantayba xitaa. Iminka hadda mujrimnimo ku dhex jira. Wuu iska caddaysan lahaa, war Somaliland baan kasoo jeedaa, halkaa waa kursi bay siiyeen kuwo kaleba, wuu iska doonan lahaa. Maxaa mujrimnimada kugu kadeedaya? Khaa'inimadu ma fiicno. Kolka anu waxaan leeyahay odaygan waa jabhad. Dadka halugoyn baan leeyahay anu. War reer Somaliland, war waddankan dhiig baa loo shubay, dhuux baa loo shubay. War waddankan imsaa ku maqan maanta oo maaragtay iilka ugu jira rabitaankoodii iyaan ku ciyaaraya. Haddaad tidhahdid maanta daadeer waxaa ku qabanaysaa dhiiggii SNMtu way ku qaban, wallahi inay ku qaban. Qaynimo umayna soo halgamay SNM, qaynimo umayna soo halgamay. Kolka anigu waxaan leeyahay ninkaas horta matalan Muuse markuu soo noqdo, Cabdi Wariyo, Cabdi Wariyo. Halo.
Hello.
Ah.
Akkam?
Nagaa.
Fayya.
Naguma.
Nagaa jirra, maaliif jirta?
Nagaa jirra, akkamati hoo?
Nageenyi badaa.
Haay, eessarraa?
Ah?
Eessarraa?
Suma cinaarraa.
Na cinaa bakka tam? Na cinaa bakka tam?
Olluma, olluma.
Haa, ollaa keenya maal dubbachuu feete?
Eh?
Maal dubbachuu feete?
Maal irra jirtaati?
Nagaa irra jira kaa, kun ollaa ifirra jira.
Live irra jirtaa mee?
Eh.
Ayyee, waan bareedaadha.
Haayee, galatoomi adeero.
Ni haasofna haa.
Galatoomi kaa, maal haasofna gaa, wanni biraan jiru amma nama dubbisu jira.
Nama ol na
Eh.
Ayyee.
Baalada dhegaysta. Wax laysu qorqoriya adeer ma jirto. Muuse Bixi marka lasoo doorto inuu shaandheeyaa loo baahan yahay. Waxyaalo badan oo la shaandhayn baa jirta. Kolley anigu Muuse Bixi waxaan odhan lahaa si aan isqabqabsi dambe u iman in maaragtay dowladda uu shaandheeyo oo uu si fiican isaga shaandheeyo intii daacada ee Somalilandnimadu ka dhaadhacsan tahay maaragtay ummadda u shaqayso waa loo baahan yahay. Kolkaa dowladda Muuse kolkay timaado kolley arrimaha way ku dhaqaaqi. Baarlamankiini waa kan waan aragnay oo jabhad miidhan buu noqday. Maaragtay xitaa baarlamankiini wuxuu wada noqday jabhaddii Jabuuti samaysay buu wada noqday. Haddana waxaa soo baxay Ciro oo maaragtay jabhaddii maaragtay Villa Soomaaliya. Horta jabhadaha inaga dhex buuxa. Kolkaa inaad isfaysaan weeyaan. Anigu waxaan lahaa war Somaliland horta maxay hore u mari lahday? War 33 sano wax ciyaara maaha. War waxaan maxaa haysta?
Iyaan odhan jiray wallah, ileen waxaa idin haystayba qurunkan oo dhan baa idin dhex jiifa. Somaliland waxaa ka reebay qayrkeedba ileen waxaynan iska hubsan iyaa ka dhex buuxay, dad lagu shaqaysanayay iyaa inaga dhex buuxay. Runtaa fiican maa ummad iswada qalbiga ma ahayn Somaliland. 35-ka sano waa meesha fadhiya, qaar lagu shaqaysanaya meesha dhex fadhiya. Kolkaa dowladda Muuse markay tima soo noqoto, adeer, haddii toole isnadiifiya si fiican, xalaal inay noqotaa loo baahanya. Lugooyadii 33-ka sano idin haysatay waxaan oo kale ahayd rag mushaar ka qaadanaya dowlado kale oo ka dhex shaqaynaya Somaliland, oo haddana Somaliland isaga dhigay inay Somaliland yihiin, jabhad dhan oo maaragtay baarlaman dhex fadhida Somaliland baa laga arkay. Kolkaa insha Allah waxaan leeyahay Muuse, maaragtay kolley kolkuu soo noqdo dowladdiisa inuu gacanta maryaa loo baahan yahay, si aana u dhalan qaa'in dambe oo maaragtay qarannimada Somaliland ku adeegta, si ayna u iman inuu gacanta mariyo ayaa loo baahan yahay. War waa idin wasalaamo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihin.